Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad kaga sugan tihiin. Waxaanu ku joognaa degmada Garbadadar. Waxaan usoo baxnay barnaamijkii agoomaha walaalaha qurba jooga muxsiniinta ay ugu talagaleen in ay ku caawiyaan walaalahooga aan iska bixin karin waxbarashada iyo nolosha kale asaasiga ah. Hadda waxay ag fadhida Xaawa Cabdi Ducaale. Afar su-aalood isku mid weydiin doonaa. Xaawa, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagu walaal waxaan nahay dadka halkan ku nool. Dee Ilaahay wuuna naga agoomeeyey. Markaa dee waxaan doonaynaa dee inaad walaal dee nagacan qabataan.
Mise caruuraad haysataa?
Labo.
Laba caruura.
Haa.
Waqtigu aabahood dhintay?
Wuxuu dhintay 2000.
2000.
Haa.
Waxaan filayaa 2011-ka saad sheegtay. Waxbarasho ma geysi?
Ciyaalka miyey waxaan ku geeyey waa
Noloshay ku sugan yihiin balka hor?
Nolosha dee nolosha wax Ilaahay siiya maahane wax meel uga yimaadaa ma jiro.
Maxaad ka codsanaysaa walaalaha qurba jooga?
Waxaan ka codsanayaa inaad walaal dee waxbarasho noo geysaan, inaad maahane dee nolol fiican oo aad nagu gacan qabataan.
Aabahood ciyaalka magacood?
Maxamed Aw Muuse. Ilma Maxamed Aw Muuse.
Maxamed.
Maxamed Cigaal baad qortay. Ilma Cigaal. Cigaal, ilma Cigaal Aw Muuse.
Ilma Cigaal Aw Muuse, Aw Muuse Bilaal. Asalaamu calaykum wabarakaatu. Waxaa garabkayga fadhida hooyo Siraad Muumin. Siraad, kusoo dhawow TV-ga BC 24 TV.
Waxaan ahay Siraad Muumin. Maxaan idhahdaa, agoon baan ahay. Ciyaalkaygu waa afar qof. Maxaan idhahdaa, maxay hayday, 8 5 sannadood buu mootay ninkaygu. Maxaan idhahdaa, agoomaa cuudna ma lihi, cidna iima shaqayso. Waan maxay hayday iska nabad qabiyo, nabad baan de qabnaa, meeshaan iska joogo.
Siraad, ilmaha ugu yar iyo kaaga ugu weyn?
Ilmaha ugu weyn 11 jir. Haa. Ilmaha ugu yarina waa 5 jir. Haa.
Wax waxbarashaa ma geysan?
Waxaan geeyaa malcaamad. Haa.
Maxaad markaa rabtaa in lagaa caawiyo? Ma waxbarashada xagga iskuulka, ma noloshii kale?
Nolosha kalena waan u baahannahay. Ciyaalku iskool bay u baahan yihiin, waxbarasho, maxaan idhahdaa, qur-aanka way u baahan yihiin, qur-aanka iyo maxaan idhahdaa waxbarashada inaan naga caawiyo. Dee wax kalena maxay ahayd waan iskaga baahannahay, maxay ahayd waxbarashadooda iyo noloshoodaba.
Aabahood magacood?
Raaga Muuse. Raaga Muuse Axmed Bashiir.
Waqti muu dhintay?
Wuxuu dhintay 6 sannadood, haa.
6 sano mootay. 6daas sano ayaa kaa caawin jiray nolosha iyo adeegyada kale asaasiga ah?
Cidba nagama i caawiso. Maxaan idhahday, waxaan maqaaxi yar iyo shaah yar iyo waxaa ayaan ciyaalka ku wadwadaa. Maxaan idhahday, wixii kale Ilaahayna siiyana waan iska cunaa. Dee kolba wixii Allah na siiya, dee kolba waxaa waa dee maxay ahayd, adduunyada Ilaahay baa dee arsaaqada iska leedahay.
Saan arkay ciyaalkaaga muuqaalkooga waa saddex hablood iyo wiil.
Haa, afar. Haa.
Baaqa ugu dambeeya u dirayso qurba joog amba codsiga ugu dambeeya u dirayso muxuu yihi?
Waxaan u dirsanaynaa inaan maxaan idhahday nolosha iyo wixii aan maxay ahayd u baahannahay, wax kasta waan u baahannahay. Dhul aan gallo, wax maxay dhahay suuliyaala, maxay ahayd wax aan gallo, waxaan ciyaalka ku noolaadaan, wax kasta waan u baahannahay inaan lanaga soo caawiyo dee adduunyada nolosha wixii aan u baahannahay, waxbarashada iyo noloshaba waan u baahannahay.
Aad baad mahadsantahay. Maryan Daahir Yaabal, kusoo dhow TV-ga BC 24 TV. Maanta waxaanu kuugu nimid inaanu caruurta agoonta ah magacyadooda, waqtigu aabahood dhintay, waxbarasho inay dhigtaan iyo inayna waxbarasho dhigan, howlahaasaan doonayna inaan xoogaal u noqono. Marka koowaad kusoo dhow TV.
2 sano, 2 sannadood bar buu iyuu sii mootan yahay aabahood. 2 sannadood iyo bar buu aabahood moodsan yahay, ma garan.
Waxbarashadana labadan yaryar baa ii dhigta, labadan baa ii dhigta, labada hablo halkan bay ka dhigtaan.
Labadaa hablood.
Agoonta dee waa kuwa qoran oo cidina wax kama qaadee, halkaa unbaa aabbaabullah loogu dhiga, Ilaahay dartii loogu dhiga qur-aanka.
Ilaahay dartii. Qur-aan
Tanna weli dee waxba iima barana, waa bixishana weli way joogtaa.
way joogtaa.
Haa.
Aabahood magacood?
Aabahood Xasan Daahir Amare Cigaal.
Xasan Daahir
Xasan Daahir Amare.
Amare.
Amare Cigaal.
Amare Cigaal.
Haa.
Waxaa tahay dadkii deegaankan Garbadadar u dhashay saan filayo.
Dadkii dee soo barakacay kolkii hore waxaan hayn dad, laakiinse imika halkan aan nool. Haa, halkan baan galaa.
2 sano iyo bar buu mootan yahay. Yaa ciyaalka noloshoodii iyo waxbarashadoodii iyo waxa kaa caawiyo?
Ciyaalka barashada wallaahi wax alla wax meel iiga yimaada iyo wax isoo caawiyaa midna ma jirto. Waa ka halla wax isoo caawiyaa ma jirto, wixii Ilaahay dee qoray uun bay ku nool yihiin iska cunaan.
Cidna kuma shaqayso.
Cidina iima shaqayso, meel wax iiga yimaadaana ma jirto.
Waxaad ka codsanaysaa qurba joogga walaalaha ee muxsiniinta ah ee raba inay waxbarashada iyo adeega kale nolosha ka caawiyaan?
Adeega waxaan doonayaa walaalahay dee inay agoonta nala soo koriyaan, ay wax barashada iyo dee wax taraba wixii Ilaahay dee noogu soo dhiibana siiyaan baan doonayna.
Haye, baqaaga waanu gaadhsiin doonaa. Weli waxaan ku sugannahay degmada Garbadadar. Waxaanu ku guda jirnaa tirakoobkii amba interviewgii aan la yeelinay dadka agoomaha, carruurta agoomaha haysta ay u baahan yihiin qurba joogga beesha kasoo jeeda. Kusoo dhawow. Marka koowaad waxaanu kaa rabnaa ciyaalka aad dhashay tiradooda, waqtigu aabahood dhintay, aabahood magacoogii, ya waxbarasho inay dhigtaan iyo inaan waxbarasho dhigan, waxa kuugu daranayd jecesha in lagaa caawiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan marka hore waa salaaman tihiin inniga iyo intaad ka timaadeenba na soo xasuusatay walaalahayaa. Horta salaam baan iyo maxayaan u dirayaa iyo booqasho. Marka ku xigta waxa weeyaan magacaygu Cibaado Nuur Xasan Buux, odagayguna wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cawaale. Caruurtayda waxa weeyaan maxay waa afartaa iyo waxay intii qoyska day igula noolaa, dad badan qoyska igula noolina way jiraan. Waxa weeyaan wax alla wax meel kale iga yimaadaa ma jirto, anigoo unbaa u rafaada. Waxa weeyaan makaan aan galna ma haysano. Waxaan maxayda waxaa maryo yar baan yaan maxayda aan buulbuulanaa. Waxa weeyaan ta horta layga caawiyo een anigu horta ku codan lahaa. Waxa weeyaan cuntada Ilaahay baa bixiyo. Waxa weeyaan waa habeen la cuno iyo habeen la qado, waxa weeyaan waa la cunaa, laakiin wixii aan gelaynay ayaa noogu daraatay. Waxaan amba cir ka gelaynay amba cidcid aan ka gelaynay ayaa aniga markaan habeen majoortay, inkastoo dadku wadda nin walba majoortay uu leeyahay, ayaa iigu daran. Waxa weeyaan maxay walaalaha iyagana waan salaamaynaa. Ciyaalku waxa weeyaan waa afartaa, aabahoodna wuxuu mootan yahay 5 sano, intaasuu mootan yahay. Awlaaddeedana waa adiga arkaya. Waxa weeyaan iyagana waan salaamaynaa, inigana waan salaamaynaa. Sidaa iyo wixii kale dad nooga baahantihiin.
Waxbarasho ma dhigtaan ciyaalka?
Wallaahi waxbarashadu aad bay u liidataa, aad bay u liidataa, laakiinse way
Ma dhigtaan oo ma helaan oo ma u awooda inaad ka
haa waa way waan waa way way dhigtaan. Dee dadka unbaa la hoos galnaa, walaalahan la hoos galnaa, oo waxay inay naga daayaan iyo inay naga qaadaanba.
afarta waxbarashada ku dhigtaan
Haa.
ay ka ugu weyn iskuulka galaaskeeba ku jira iyo qaar aabahood dhintay, labadaba isku jiraan. Waxaa xusud mudan ubadkan iminka ag fadhiya inay aabahoodii hooyadoodba ay dhinteen. Dhanka kale haddaynu eegnana waa ubadkii aabahood gaariga ka dhacay ee iminka hawshiisa loo fadhiyey. Ayadood baadigaar fadhida, Ubax Daahir Jaamac. Ayadood baynu weydiin doonaa ciyaalkan xaaladday ku nool yihiin iyo bal noloshoodu asaasigaa sida ay iminka u dabarto intan uu aabahood mootan yihiin. Kusoo dhawo hooyo.
Hay, siday u nool yihiin si alla uunbay ku nool yihiin. Wax u maqanoo wax u soo diray ma jirto. Amba aabba kale, amba awow kale, amba adeer kale oo meel ugu maqan intaabaa ka ogoo ma jirto. Kolka wixii dee daraartii aaskii aabahood ka hadhay baan halkaa bara halkaa meesha qaxootiga laleeyahay ku hayaa oon dee ku wadwadaya, wixii kale alla dee ugu daray. Waa kaa, wax kaloo u dambeeyaa ma jirto alla ahayn, Allah iyaa u dambeeya.
Allah u naxariista. Waxaynu ognahay ciyaalkan aabahood inuu dhowaan dhintay. Intii ka dambeysay nolosha ciyaalka iyo qoyska bal ka war.
Nolosha qoyska iyo ciyaalku dee waa kuwaas, wax alla unbay ku nool yihiin. Wax u maqan oo ay haystaan iyo wax u yaalla midna ma jirto.
Waxbarasho ciyaalkan ma dhigtaan mise ma dhigtaan?
Mid baa dhigta, qof halkan eedadii oo halkan joogtaano midoo madarasadan qur-aan ka dhigta. Haa, qur-aan ka dhigta ayaa jira oo hor Ilaahay un dee u dhigto oo halkaa Soo aan keenay dharaarihii aabihii hooyde ayaa jira.
Saddexda kale ma helaan? Marka waa lix qof Soomaa?
Waa lix oo laba iminka xanxanuunsnayd baan ka imday saaka. Kii u weynaa iyo mid kaloo kani kor uga yar iyo xaggaygaga dambeeya.
Lixdaa ubada, shan baa bilaa waxbarashaa, hal qofna waxbarashaa aad u hesho.
Haa, shan baan xaggan ku hayaa.
Maxaad ka codsanaysaa walaalaha qurba joogga ah ee barnaamijkan soo abaabulay ee markay idin daawadaan jecel inay wax idin qabtaan? Maxaad ka codsanaysaa?
Inay awlaada bilaa waalidka ah ee halkaan ku hayno inay wax u soo taraan, oy meelay wax galaan iyo meel ay wax ku dhigtaan iyo waxay urquuntaan, inay dee gacanta nala qabtaan oy nala soo caawiyaan baan ka codsanaynaa.
Haye, Ubax Daahir Jaamac, intaa ayaynu gaadhsiin doonaa insha Allah dadkii u baahnaa xogta ubadka. Aabahood magaciisa?
Nuur Xabiib Cilmi. Haa.
Hooyadoodna?
Hooyadood waa Ubax Daahir Jaamac. Haa, anigu Maryan Cilmi Amaraana macuydood baan ahay. Haa.
Haye mama, haye. Siraad Aadan Axmed
Aadan Axmed Beyle.
Bayle Dubad.
Haa, Dubad.
Siraad, waxaanu maanta jeclaa inaan wax kaa weydiino caruurtan noloshooda, waktigu aabahood dhintay, waxay ku nool yihiin, waxbarasho inay helaan iyo inaan waxbarasho helin, xogtaasaanu kaa rabnaa. Ciyaalkan aabahood magaciisa oo afran noo sheeg.
Ciyaalkan aabahood maxaan ku dhahay, wuxuu sii mootan yahay 7 sano.
7 sano.
Aa, taasoo caloosha ku jirtuu dhintay.
Haye.
Maxaan ku dhahay, waa maxaan ku dhahay Yaasiin, waxa weeyaan Cabdilaahi Yaasiin Yabaal Cayiliye.
Haye.
Maxaan ku dhahay, waa agoondeed. Maxaan ku dhahay, intaa uu mootan yahay nolosha ay ku nool yihiin waa nolol Ilaahay un og yahay. Labadaabaa wax ii dhigta, labadaasna maxaan ku dhahay miskiidka unbaa looga dhigaa, oo maxaan ku dhahay hor Ilaahay unbaa la iigu dhigaa, waxaan kaga bixiyo kolkaan waay.
Miskiidka waxaa lagu dhigaa soo maaha waxbarashadii diiniga ahayd ee qur-aankii iyo?
Haa, mid iskooladana maxaan ku dhahay dee mid baan dar Ilaahay ugu daray, midna miskiidkaan ku daray, miskiidka dacalka iyay ku jiraan.
Ciyaalka tiradooda waa imisa?
Ciyaalka tiradoodu waxa weeyaan saddexdaa weeyaan. Haa, labadaa.
Ka ugu weyn waa imisa jir?
Ka weyne waxa weeyaan kani waa 10 jir, ka kalena waa 9 jir, ta yarna waxay jirtaa 2 bilood iyo 3 sano iyo 2 bilood. Aa.
Maxaad jeceshahay maanta walaalaha qurba joogga inaan kugu gudbino ee lagaa soo caawiyo, ma xagga waxbarashada mise xagga nolosha?
Nolosha iyaduna wallaahi waqtiga la joogo way iska adag tahay, inaa wax lanoogu daro oo lana soo caawiyo waa iska jecelnahay. Waxbarashadana inaa wax lanoogu soo biirsho, ubadka awlaada lanala caawiyo oy walaalahaya nala koriyaan waan jecelnahay.
Insha Allah waan gaadhsiinaa baqaaga aga.
Xabiiba hooy, Xabiiba Bedi.
Sida marada dejiyo. Xabiiba maxay baa tiri?
Xabiiba Bedi.
Israaci magacaagu afran.
Xabiiba Bede Kaahi.
Xabiiba Badan Kaahin.
Gahayr.
Ciyaalkaagu waa imisa?
Waxa weeyaan waa shan. Ayo, waa shan.
Waa shan ciyaal.
Haa, waa shan ciyaal.
Aabahood magacooga afran.
Aabahood waa Cabdilaahi Cumar Amare.
Cabdilaahi Cumar
Cumar Amare Cigaal. Haa.
Okay, imise sanuu mootan yahay aabahood ciyaalka?
Wuxuu mootan yahay 5 bilood.
5 bilood.
Haa.
Dhawaan buu dhintay.
Wuu dhowaan buu dhintay, haa.
Allah yarxam raaximiin. Hooyadood?
Hooyadood aniga dee weeyaan.
Waa adiga.
Haa.
Waxbarasho ma dhigtaan ciyaalkaagu?
May, waxba ma dhigtaan, waxay ku dhigtaanba ma jiro, wax qareena ma leh. Maxaan ku dhahay, arqabkii wixii aabahood la dhashay ee rag ahaa way wada dhinteen, way ka wada horreeyeen, waa ka.
Xaggee baad ka maareysaa nolosha ciyaalkan iyo agoonta?
Kaabaan dadka Ilaahay iyo galangalaan iyo waxaasaan ku nooleeyaa hooy.
Waa sax wey, waan gaadhsiinaa baaqaaga insha Allah ciddii u baahnayd.
Haa hooy.
Wixii lagagu soo qaban kara waa lagu soo qaban.
Haye hooye, haye, haye.
Cilmi Suldaan, kusoo dhow marka hore TV-ga. Waxaan maanta wax kaa weydiin doonaa caruurtaadan ma agoonba, ma rajaba, ma waxbarasho ma helaan, noloshooda waxyaabaha kuugu daran kuugu adageed jeceshahay maanta in lagaa caawiyo.
Ciyaalkaygu waa agoon weeyaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Khadiijo Xabiib Cilmi. Khadiijo Xabiib Cilmi. Ciyaalka waa agoon weeyaan.
Waa imse ciyaalkaagu?
Saddex, waa saddex ubada.
Waa saddexdan naag fadhiya.
Haa.
Waa laba.
Laba wiil iyo gabadh. Haa.
Aabahood magacooga afran.
Awal Cali Qalinle. Awal Cali Qalinle.
Awal Cali Qalin.
Cali Qalinle.
Waqti muu dhintay walaasha?
2014-kii bishii 12aad 17-kii.
Waqtigaa wixii ka dambeeyey ciyaalka noloshooda iyo muxuu ahaa korintooda yaa ka caawiya?
Anigun bas caawiya. Haa, anigun baa u dadaala.
Waxbarasho ma ku helan ciyaalkaagu?
Barasho kii weynaabaa ibka galay. Anigun baa u dadaala. Haa, sanadkan baa u 8 jira.
Kuwan kale waxbarasho ma helaan?
Waa weli may gaadhinba, laakiin anigun baa u dadaala. Fadhiiso hooyo, fadhiiso maama, fadhiiso. Weli may gaadhin, haa, waa yaryaryihiin.
Maxaa kuugu daranay jeceshahay walaalaha qurba jooga maanta inay kaa soo caawiyaan? Ma xagga ubadka iyo waxbarashadooda ay kaa caawiyaan mise xagga nolosha?
Waxbarashada ciyaalka ayuu sii darnaanaysaa.
Ayaa kuugu daran in ciyaalkaagu tacliin joogtaa looga Waad mahadsantahay, waanu kuu gaadhsiin doonaa intaas.
Haa. In ciyaalka tacliin. Haa.
Magacaaga saddexaan ku bilow.
Khadiija Fure Sheekh Idris.
Khadiija.
Khadiija Fure Sheekh Idris.
Sheekh Idris.
Haa.
Ciyaalkaagu waa imisa?
8.
Waa 8 carruur.
8 caruura.
Aabahood magacooga afar?
Cilmi Siciid Booq.
Cilmi
Cilmi Siciid Booq Badeed.
Badeed. Intee leeg buu sii mootay? Allah raxmaan raxiim.
8 bilood.
8 bilood.
8 bilood.
Allah u naxariisto. Ciyaalkaaga ka ugu weyn waa 8 baad igu tiri, ka ugu weyn ilaa ka ugu yar imisa waxbarasho ku dhigta?
Waxbarasho waxaa laba iyo saddex baa ii dhigta. Saddex baa ii dhigta.
Waxbarashada diiniga bay dhigtaan mise waxay dhigtaan waxbarashada maadiga ah ee iskuulada?
Diiniga bay dhigtaan, diiniga.
Diiniga.
Haa.
Laakiin iskuuladii caadiga ahaa ma
Haayo, dee tamar iyo waxbarashadii waxaan ku gelinayay waxaasaan isla waayay. Waayo qarashkii lacagtii aan ku gelinayay.
Yaa kaa caawiya tan diiniga laftirkeeda?
Wallaahi hor Ilaahay badigaa inkastoo jirtaa dhigtaa.
Free baa lagugu dhigaa miya?
Haa.
Waayo walaalaha qurba jooga ee barnaamijkan soo abaabulay maxaad jeclaan lahayd inay kaa caawiyaan, ma xagga waxbarashada mise xagga nolosha?
Waxaa nolosha, noloshiina ma haysto. Noloshii wixii aan ku korinay agoontaa ma haysto. Wixii waxbarashada aan ku caawiyen maxay ahayd aan ku caawimaadii ma haysto. Waa kaa dee labada mid walba waan u baahanaa. Mid walba.
Keebaa kuugu sii dar maanta?
Maanta
jeceshahay in lagaa caawiyo lagu joogteeyo?
Waxaa igu sii daran wixii aan ku noolaynay noloshoodii ayaa igu sii daran. Noloshoodii waxaan ku noolaynayay ayaa igu sii daran.
Hadda 8dan carruur ah sidee baad noloshooda u maaraysaa?
Noloshooda waxay yani iminka ku noolyihiin imika ahaan
Ayaa kaa caawiya? Xaggee
cidba cidiba ima caawido. Ilaahay mooyaane cidiba ima caawido.
Xaggee wax kaa soo galaan?
Kisma Ilaahay unbaan iyo waxa unbaan unbay cunaan. Kisma Ilaahay unbay cunaan. Cid waxii keenta iyo cid u maqan iyo cid wax u keenta midna ma jirto.
Waa sax, waanu gaadhsiin doonaa. Adeer magacaa?
Ayaan Maxamed Xuseen.
Ayaan Aabba goor buu dhintay?
Maxamed Xuseen Warsan. Aabba 3 sano mooday.
3 sano mootay. Hooyo xataa xaggee ku maqan tahay?
Hooyo dhakhtar bay ku jirtaa.
Dhakhtar xaggeeya?
Jabuuti.
Yaa idin haya iminkaan baad la joogtaan?
Cidbana ma haysatee ani iyo ciyaalkeygan weyn.
Ciyaalka weeyaan. See baad wax u heshaan nolosha iyo wax noocaas?
Waxba wallaahi meela waan iska noolahay.
Waxbarasho ma dhigataa?
Haa, madrasadda waan dhignaa.
Madrasada qur-aanka?
Iskuulka waxba iskuul nooma dhigtaa, laakiin madrasadaan iska dhignaa.
Oo iskuul maydaan gelinba?
Haa.
Afartiinuba?
Haa.
Afartiinu qur-aanka?
Haa, afarteeda qur-aanka.
Yaa qur-aanka idinka bixiya?
Qur-aan cidbana kama bixisaa, darlaan baa noogu dhigaa.
Bilaash baa laydinku dhigaa. Maxaad jeceshiin maanta maadaama oo aabbana uu dhintay muddo 3 sano ka hor, hooyana dhakhtar ay ku jirto, maxaad qurba jooga?
Inaan lanoo dadaalaan doonanaa walaal. Inaa lanoo dadaalaan doonanaa.
Oo maxaa laydin qabtaa, ma xagga waxbarashada mise xagga nolosha?
Xagga nolosha.
Nolosha idinku adag.
Haa.
Adeer magacaa?
Rooble.
Rooble. Waxbarashadaada ka war.
Waxbarashada waa fiicanta.
Maanta maxaad jeclaan lahayd qurba joog inay kaa caawiyaan?
Inay kaa caawiyaan waxbarashada. Iskuulka inaa laiga soo.
Kor u hadalo, maxaa tiri? Magacaaga saddexaad ku bilow.
Cadar Siciid Booq Badeed.
Carruurtana aabahood miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Wuu dhintay.
Waqti muu dhintay?
2 sano sii mootan yahay.
2 sano sii mootan yahay.
Haa.
Carruurtaadu waa imisa?
Carruurtaydu waa 6.
6 carruur ah.
Haa.
Ka ugu weyn waa imise jir?
Waa 11 jir.
12 jir.
Haa.
Waxbarasho ma dhigtaan mise waa xaafadda iska joogaan?
Waxay dhigtaan qur-aan bay dhigtaan.
Qur-aanka dhigtaan?
Haa.
Laakiin iskuulkii waxa ma tagaan?
Haa.
Aabahood magacooga saddexan?
Awdayb Xuseen Boone.
Awday
Xuseen Boone.
Xuseen Booni.
Haa.
Waxaad ku tiri 12 sano ayuu sii mootan yahay, 2 sano sii mootan yahay. Labadaas sano ayaa waxay ka caawiya xagga nolosha iyo caruurta qur-aankooda iyo waxyaabaha.
Cidbana ma caawide, Ilaahay wuxuuna siiyo un baan cunaa.
Ayuun bay cunaan.
Haa.
Qur-aanka ma lacag ba laga qaadaa mise waa kuu bilaash?
Ma lacag ba laga qaadaa.
Yaa kaa caawiya isaga?
Maxaan ku dhaha, kolba sidii aan dhulkaa wax uga helo un baan kaga bixiyaa. Haa.
Maxaad jeclaan lahayd maanta qurba joogu haddii la is idhaahdo walaashina caawiya, ma xagga waxbarashada mise xagga nolosha?
Dee maxaan ku idhahdaa, waxaan xagga nolosha hadday tahay iyo xagga waxbarashada hadday tahayba, dee haddii maxaan ku dhahay walaalaha iga caawi karayaan, intaba waan u baahana. Haa.
Baaqa ugu dambeeya fursadda aan ku siinayo maxaad odhan?
Waxaan odhan, maxaan ku idhahdaa, hala isoo caawiyo walaalahay. Waxaan walaalaheena, maxaan ku idhahdaa, wixii ay helayaanba, hadday iskuul laga bixiyo iskuulka ay tahay iyo hadday caawimaad kala tahay.
Waad mahadsantahay, waan ku gaadhsiinaa baaqa. Magacaa ku bilow.
Sacaadaw Cabdi. Sacaadaw Cabdi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Sacaado Cabdi Cumar.
Sacaado Cabdi Cumar.
Haa.
Ciyaalkan aabahood ma nool yahay mise uu dhintay?
Uu dhinta.
Waqti muu dhintay?
4 sano uu sii mootay.
4 sano sii mootay.
Haa.
Magaciisu afraad haddaad ii sheegto.
Cumar Aw Ciise. Cumar Aw Ciise.
Cumar Aw Ciise ayo?
Aw Ciise Aray. Aw Ciise Aray.
Cumar Aw Ciise Aare. 4 sano sii mootay baad tiri. Carruurtooda waa imisa?
Waa saddex. Haa.
Waa laba hablood iyo wiilka. Waxbarasho ma ku dhigtaan?
Meeyii, qur-aanka imika yar dhigta. Haa.
Iskuulka weli maad geen. Yaa nolosha kaa caawiya? Xagee baad noloshooda ka maaraysaa maadaama aabahood positionka ka baxay?
Dhulkaa ma ku naanaabiya dhuxul iyo wax. Haa.
Meelahaasaad wax uga soo raadisaa. Maxaad jeclaan lahayd maanta in lagaa caawiyo?
Wax walba waxa nacayo ma jirto.
Xagga nolosha mise xagga waxbarashada, midkeeda awoodda saar lahayd?
Waxbarasho iyo raashin iyo adu waxaad ii heshaba. Haa.
Maxaad qurba jooga ka codsanaysaa inay kaa caawiyaan?
Waxaan ka codsanayaa iminka waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada.
Ku gaadhsiinaa baaqaas. Maama, magacaa?
Ubax Maxamed. Ubax Maxamed Qalin.
Ubax Maxamed Qaline. Carruurtaada aabahood ma nool yahay mise uu dhintay?
Dhintay.
Waqti muu dhintay?
Ilaa 5 sano sii mootan yahay.
Magaciisa afar marxuumka?
Cumar Aw Muuse Cali.
Cumar Aw Muuse Cali ayo?
Cali Cumar Aw Muuse Cali Sugaal.
Carruurtaada waa tiradooda guud?
Afar.
Afar carruura. Imisa raga, imisa dumara?
Saddex rag iyo inanta.
Halkan labaan ku arkaya.
Mid baa iga maqanoo meel imika igaga maqan dheer, dee maan ogeyna, waan keeni lahay. Aduu imika igu fog yahay, arqabkii baa qaaday.
Marka waa afar dumara. Afartaasi yaa waxbarashada ku dhigta?
Kanaa dhigta qur-aanka, tana labadan baa dhigta, kana iskoolka ku iyuu dhigtaa, qur-aankana u dhigtaa.
Yaa kaa bixiya amba kaa saacida maadaama aabahood meeshii ka baxay, adiguna mas-uuliyadoodii iyo waxoogay kala dul saaran tahay?
Ilaahay baa bixiya, dhulkaa un baan ka helhelaa. Dhulkaa maqdoodaan un baa wadwad u shaqeeya. Walba waxaan helay.
Maxaad jeclaan lahayd maanta in qurba joogu ay kaa caawiyaan? Ma xagga waxbarashada, ma xagga nolosha, ma xagga hoyga, xaggeed?
Labadaba, intaba haddii lanoo helayo, nolosha iyo waxbarashada dhammaan.
Baaqa ugu dambeeya amba codsiga ugu dambeeya walaalaha qurba joog aad u diraysaa waa maxay? Anoo fursadan ku siinaya.
Yaa.
Anoo fursadan ku siinaya. Baaqa ugu dambeeya u diraysaa qurba joog muxuu yahay? Codsiga aad u diraysaa.
Waxaan u dirayaa dee waxbarasho iyo dee maxay ahayd ani baahida aan qabnayn u nimadna meesha.
Baahida qabtaan inay kaa soo caawiyaan.
Haa, kaasoo caawinahay, gar nagu gargar nooga soo gargaaraan. Haa, haddaa laga dhigo.
Hadduu Alla idhaahdo. Aad baad mahadsantahay oo waxbaan gaadhsiin doonaa baaqa. Magacaaga ku bilow.
Faadimo Maxamed Cakaar. Haa.
Carruurtaada waa imisa?
Waa laba raga. Haa.
Aabahood miyuu nool yahay mise uu dhintay?
2002dii buu dhintay. Haa.
Allah yarxam raaximiin. Magaciisu afran?
Aateeye Axmed Aadan.
Caateeye Axmed Aadan Kooshin.
Labadan ciyaal yaa waxbarashadooda kaa caawiyay noloshooda asaasiga?
Miskiidkan waan u geeyaa, waan u dhigaa, weli waxba lagama qaadin.
Qur-aankaad u dhigtay, iskuul ma geysid?
Haa. Ma iskoolkan wallahi way tagaan, laakiin waxba dee waxaan dhukaa ka helo maan bixiyaa kolka soo bixi lagana.
Maxaad jeclaan lahayd maanta qurba jooggu inay kaa caawiyaan? Ma carruurta waxbarashadooda iga kafaalo qaadada badan lahayd, ma nolosha?
Haddaan caawidin waan iska fiican, waan iska jecel wallahi.
Waanu ku gaarsiinaa bax.
Maryam Ibraahim Axmed.
Maryan Ibraahim Axmed.
Aa.
Carruurtaadu waa imisa?
Waa afar.
Aabahood miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Wuu dhintay.
Goormuu dhintay?
3 sano sii mutay.
3 sano sii mootay.
Aa.
Marxuumka Allah yarxam raxiim, Ilaah u naxariistay, magaciisa afar noo.
Cabdilaahi Raaga Iidle.
Cabdilaahi Raagaydi.
Aa.
Muxuu qaban jiray?
Waxba ma qaban jirin.
Iska waayahay.
Aa.
Waxbarasho ma ku dhigtaan ciyaalkaagu?
Waxay ku jiraan maskiidka.
Qur-aankii, maasha Allah.
Aa.
Waa yaa kaa caawiya qur-aanka?
Waxaa caawiyo dee, waxa caawiyo dar Ilaahay baa loogu dhigaa.
Bilaash baa looga dhigaa.
Aa.
Iskuulka weli ma geysid?
May.
Maxaad jeclaan lahayd in walaalaha qurba joogga ay kaa soo caawiyaan maanta?
Dee wixii aan ku korin lahaa
Iyo
iyo dee wixii aan ciyaalka iskuulka ku gelin lahaa, waxbarashadii.
waxbarashadii.
Aa.
Waana saddex hablood, maasha Allah. Magacaaga saddexan?
Cawaaw Aadan Xirsi Faxal.
Ilmaha aad gacanta ku hayso hoos fadhiya baa dhalay?
May wax walaalkay baa dhalaan ku idhi.
Hooyadii aabiyaawa?
Hooyadii baa dhimatay.
Ay, aabiina?
Aabihii waa shomir, dhulku waa isugu maqan yahay.
Magaceeda hooyadii aabahe, hooyadeed magacoo saddexan?
Hooyadeed Qadra Cara Muuse.
Muuse. Aabihiina?
Aabihiina Farxaan Aw Aadan Xirsi Faxal.
Aw Aadan Xirsi Faxal. Ilmaha labaadna?
Waxaa la dhahaa Siyaad Raage Cismaan Cumar.
Miyuu dhintay mise uu nool yahay?
Maya, aabihii uu dhintay.
Ilmaha labaad?
Haa, 6 sannadood.
6 sannadood buu sii mootan yahay.
Haa.
Hooyadoodna?
Hooyadiina waxay ka dambaysay sanado, waxay sii mootantay adna 4 sano, 5 sano.
5 sano.
Haa, kolkaa hooyaday baa soo qaaday.
Marka ilmahaas waa agoon iyo raji labadaba.
Haayo, hooyaday baa soo qaaday, hooyaday baa korisay. Hooyadayna iminkay dhimatay. Kolkaa labadaba anaa iminka u hooye.
Adaa u hooyo waa abbaa.
Haa.
Waayahay, waxbarasho ma helaan ubadkani?
Dee kanaa u roon, kana weli waxbarasho ma helin. Wax aan ku barasho geeyaba waan waaye, weli ma geyn tacliin.
Waad weyd. Qurba joog kaa soo caawiyaan oo ay ka
Lacag inaad iisoo dirtin baan ogolahay, carruurta tacliinta ku geeyo.
haye, waxbarashadooda in laga caawiyo insha Allah waan ku gaarsiin doonaa intaas.
Haa.
Maama, magacaaga saddexan ku bilow.
Xawa Maxamuud Daahir.
Hawo Maxamuud Daahir.
Haa.
Carruurtaadu waa imisa?
Waa inan Somaliland ah.
Ya inan keliya taad haystaa.
Waa inan. Haa.
Aabahood aaway, miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Ma igu dhintay.
Goormuu dhintay?
8 sano mootay.
8 sannadood ayuu sii mootan yahay.
Haa. Iyadna waa 8 jir, isna 8 buu mootay.
Isna 8 buu mootan yahay.
Haa.
Okay, imisa magaciisu afran loo sheeg marxuumkii dhalay?
Barkhad Abaar Maxamed.
Barkhad Abaar Maxamed ayo
Maxamed Cali.
Maxamed Cali.
Haa.
Waxbarasho ma ku dhigataa inanta yar?
Haa, iskuulkay dhigataa.
Iskuulka dhigataa.
Haa.
Waa galaaska misaad?
Afraad.
Afraad.
Haa.
Yaa kaa caawiyay iskuulka bixintiisa iyo nolosha kale asaasiga ah?
Wallaahi sidaa laga dhiga deedo kolba sidaa laga dhigo.
Kolba sidaa laga dhigo.
Haa, laakiin wax meel lakaga kalsoon oo meel ka socdaa ma jirto.
Ma jirto oo joogtaad u heshaan.
Haa.
Maxaad codsan lahayd maanta qurba joog aad u diri lahayd, iga soo caawiyo odhan lahayd?
Wallaahi waxyaal badan. Ay, dadaal dee koley nolol ahaaneed.
Nolol ahaaneed.
Haa.
Tii waxbarasho ahaaneed in lagaa sikabo miyayna wacnaan lahayn?
Aad iyo aad iyadana aad baan ugu baahnaa.
Maxamuud.
Aadan Cabdi Maxamuud. Carruurtana aabahood miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Wuu dhintay.
Goormuu dhintay?
5 sano sii mootay.
5 sano.
Haa.
Marxuumka magaciisa afran ii sheeg.
Daahir Maxamuud Wacays.
Daahir Maxamuud Wacays ayo Geelle.
Geelle. Haa.
Waxbarasho ma ku helaan ciyaalkaagu?
May, iskuulkaaba iga dhigtaan qur-aanka.
Qur-aankay ku dhigtaan.
Haa.
Yaa kaa caawiya qur-aanka lacagtiisa?
Si dar Ilaahay baa loogu dhigaa.
Bilaash baa loogu dhigaa.
Haa.
Okay, waa imisa tirada ciyaalkaagu?
Waa afar.
Afar u badan.
Haa.
Halkan laakiin labaan ku arkaya.
Imika labada kale fahmiga ay yahay.
Faamigaad u geysatay oo kaa haya.
Haa. Haa.
Labadaas waxbarasho ma helaan?
May, waa reer baadiye ku maqan yihiin.
Baadiyaad u dirtay.
Baadiye aan u diraa.
Ayidood miya
Man edadood iyo abtigood baa kala haya.
ayaa kala haya midba mid.
Haa, midba mid buu hayaa.
Maxaad jeclaan lahayd maanta inay qurba joog, walaalaha qurba joogga muxsiniinta ah ee Ilaahay dartii u jecel inay maanta wax idinka caawiyaan?
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd inay kaa caawiyaan?
Nolosha walaal nagu daran.
Nolosha.
Haa.
Wixii ay ubad ku noolaan lahaayeen.
Ku noolaan lahaayeen.
Waxbarashada iyada.
Ma dee waxbarashada ninka igu gaadhaaba walaalow gartee. Anu nolosha baaba nimka yaaban u doodoonaya.
Bes waa dhantay. Waan kuu gaadhsiinaa walaal baaqaaga insha Allah. Walaasha magacaaga?
Caasha Aadan Cismaan Migil.
Nigel. Carruurtaada waa imisa?
Saddex.
Saddex carruur ah.
Haa.
Aabahood miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Uu dhintay.
Goormuu dhintay?
2017-kii bishii 10aad 5 bilood buu mootay.
5 bilood buu mootan yahay.
Haa.
Allah ha u naxariisto. Marxuumka magaciisa afraad?
Xasan Cumar Faarax Cubiish.
Xasan
Cumar Faarax Cubiish.
Waxbarasho. Waa maxaa tidhi ciyaalka waxaad noo sheegtaa marxuumka magaciisa afraad?
Xasan Cumar Faarax Cubiish. Haa.
Carruurtaada waxbarasho ma ku dhigtaa?
Madrasad baa dhigtaan.
Madrasada qur-aanka yaa kaa caawiya?
Haa. Cidna bilaash baa laygu dhigaa.
Bilaash baa lagugu dhigaa.
Haa.
Maxaad maanta jeclaan lahayd walaalaha qurba joog inay kaa soo caawiyaan?
Inay iga caawiyaan xagga waxbarashada
Iyo
iyo xag masaariifba nolosha.
noloshii. Hadda ayaad gacan ka heshaa oo kaa caawiya ubadkan aadka u yar leh korsiintooda?
Cidna meelaha suuqa un baan wax la fadhiistaa baagiyeeri waxaa.
Qurac yar baad nuugtaa.
Haa. Haa.
Maxaad codsi u dirsanaysaa walaalaha qurba joogga ee jecel inay walaalahooda wax usoo qabtaan?
Inay iga caawiyaan xaggii nolosha iyo xag waxbarashada.
Labadaba.
Haa.
Insha Allah codka isaga wuxuu gaadhsiin doonaa. Maama magaca?
Wiile Cabdilaahi.
Wiila Cabdilaahi.
Cabdilaahi Billah.
Bilaal.
Billah.
Carruurtaada waa imisa?
5 xabo.
Waa shan ubada.
Haa.
Aabahood miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Uu dhintay. Sanad iyo 4 bilood.
Sanad iyo 4 bilood.
Haa.
Marxuumka ubadkan dhalay magaciisa afraad?
Xuseen Sahal Axmed Bashiir.
Xuseen
Axmed Bashiir.
Axmed Bashiir.
Haa.
Carruurtaada waxbarasho ma heshaa?
Haa, way dhigtaan, madrasaday dhigtaan.
Madrasada qur-aanka.
Haa.
Maasha Allah. Yaa kaa caawiya madrasada qur-aanka lacagteeda?
Wallahi bilaash baa laygu dhigaa.
Bilaash baa lagu dhigaa.
Haa.
Iskuulka ma tagaan?
Haa, way tagaan, laba ay dhigat.
Yaa kaa bixiya lacagtooda?
Qaaran cawdi iyo qaaran dhulka u anigu u wax waxeeyaba way leeyihiin.
Xageed ka heshaa nolosha aasaasiga ah ee kelida kugu noqotay?
Wallahi waxay Alla noo qoro baan iskaga nool nool.
Cid toos ku caawisa?
Haa, ma jirto.
Maxaad jeclaan lahayd walaalaha qurba joogga inaad kaa caawiyaan maanta?
Wax Alla iyo waxaan u baahanahay oo dhaniba way jirtaa.
Haye.
Hay.
Maxaa kugu sii daran?
Waxaa waxbarashada ciyaalka inaan laga caawiyaan jeclaa. Laba saddex baan haystaa imika.
Labadii kale xagee ku maqan yihiin?
Qaraabadii baa iga qaaday, qaar Jabuuti baa la iga geeyey, qaar maxay hadanay meelahan bay joogaan xaafadaha.
Labada midna Jabuuti la geeyey, midna meelaha kale.
Haa.
May dhigtaan waxbarasho ma helaan?
Kuwaasi may Jabuuti madrasad bay dhigataa.
Haye.
Hay.
Waa inaan.
Waa inan.
Imisaha dumar, imisaha raga?
Xabadka un baa nina.
Saddexan.
Hawa Caateeye Meedhane.
Hawo caatee meedhan.
Haa.
Carruurtaadu waa imisa?
Ilma waa 7.
7 carruur ah. Aabahood miyuu nool yahay mise wuu dhintay?
Aabahood. Uu dhintay aabahood.
Goormuu dhintay?
5 sanuu sii mootan yahay.
Allah yarxam raximiin. Marxuumka magaciisa afraad?
Maxamed Ibraahim Hufane.
Hufanaya.
Hufane Jaamac.
Maxamed
Ibraahim Maxamed Ibraahim Hufane Jaamac.
Jaamac.
Haa.
Carruurtaaduna waa 5.
Haa. Maya, 7 baan haystaa, 7 baan dhalay. 4 baan haystaa.
4 baa imika halkan fadhiya.
Haa.
Saddexdii kale aaway markaa?
Mid reerka baan kaga imid oo inaan roon weeyaan oo kan ka weyn.
Haye.
Reerkii wuu joogo sii ilaali ka idhi.
Haye.
Labana Jabuuti igaga maqan yihiin.
Jabuuti lagaa qaaday.
Haa. Qaraabadayadii baan u geeyey.
Shantan kula jooga xaggeed noloshooda ka maaraysaa?
Haay. Shantan ila jooga. Shantan ila joogta dee waddanka yagan baan ku noolahay, maraan xaabaysano, maraan iska dhuxulaysano, maraan ma arkaysaanay dee xawaash yar iska dhigdhigano. Noloshayadu dee waan iska fiicannahay. Ilaahay mahadi, malcamada wuu dhigtaa, kan iskoolkana wuu dhigtaa. Marka wixii aan dhulkaa u dadaalo un baan kaga bixinaa.
Maxaad jeclaan lahayd maanta kuugu daran ee walaalaha qurba jooga muxsiniinta inay kaa caawiyaan?
Dee walaalaha iyaga wax nagu dhaamaayo inayna soo caawiyaan oy wax nagu soo taraan ayaan u baahannahay, oyna gacan qabtaan ayaan dee aad ugu fiican ayaan.
Walaashay magacaa?
Caasho Cismaan.
Caasha Cismaan aya.
Caasho Cismaan Idriis.
Caasha Cismaan Idriis.
Haa.
Carruurtaada waa imisa?
Waa saddexda.
Aabahood miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Maya, uu dhintay.
Goormuu dhintay?
Bishan imanka.
Bishan.
Haa.
Allah yarxam raximiin. Ciyaalka noloshooda bishan ka hor yaa gacan ku siiya?
Cidbade.
Cidnaba.
Haa.
Maxaad jeclaan lahayd maadaama aabahood bishan dhintay noloshu keli kugu noqotay in walaalaha qurba joog inay kaa caawiyaan, maxaad jeclaan lahayd?
Dee wax walba inay ka caawiyaan.
Waxbarasho ciyaalkaaga ma ku dhigtaan?
Labadan baa iminka malcaamadan dhigtaa maskiidka madrasada.
Malcaamada qur-aanka. Macallimiintanu dhigaa?
Macalinkan.
Maxamed. Okay. Iskuul magiisi?
May, weli iskuulka ma darin, way yaryaryihiin.
Maxaad jeclaan lahayd walaalaha muxsiniinta ah ee niyeystay inay walaalahooga muxuu ahaa aan awoodi karin nolosha inay caawiyaan? Maxaad jeclaan lahayd inaad
Dee ina wax kastoo naga soo caawiya.
Xagga nolosha iyo xagga waxbarashada.
Haa.
Xaggeed imika wax ka heshaa?
Dee iminka wixii tacsiin la ii ururiyo maan ciyaalka siiyaa.
Marka weli asabi maad dhigin maan filaya maadaama bishan dhintay.
Haa, weli ma dhigin.
Weli maad dhigin.
Haa.
Ayo walaal, ku gaadhsiinaa.
Gawsa Siraad Daahir Nuur Jaamac weeye.
Carruurta imisa haysataa hooyo?
Caruurta laba xaggaa baadiyo waan iskaga loo maahine, labadanaan hayaa iyo tan yaroo nin yaroon ahliyadii aan loo gabadhi u tuurtay yaan tan yar oo qof yaroo ahliyada hun inan yaroon wax ay wax u gabadh yar u tuurtoon dee anigu koriyey maahine agoon kuwanaa ah. Haa, iyo waxaan laba baadiyaha lagu hayo. Haa.
Carruurtaad waa afar.
Waa afar.
Aabahood goormuu dhintay?
Ilaa 5 sannadood buu mootan yahay.
5 sano.
Haa.
Marxuumka Allah naxariistay, magaciisa afran?
Xasan Xuseen Taani.
Xasan Xuseen Taani.
Haa.
Afartan carruurta ee agoonta ah, imisa rago, imisa dumar?
Laba ragaa xaggan miyiga ku maqan, labadii habloodna waa kuwan.
Waxbarasho ma helaan?
Wallaahi kolkii daakan danan u waayay xaggaa iyaan labada inan yar xaggaa waxay kaxeeyey, labadanna waxay ku jiraan qur-aanka.
Muxuu ahaa?
Qur-aanka ku daray, qur-aankuna waa bilaash. Inamadaas intii raggaay halkaa la sameeyey bay caruurtu dhaqaaqday oo waxna noo baray. Ma arkaysaa dee xaggii kale lubidii unbaan la eereersannahay, laakiin qur-aanka waxaana noogu dhigaa bilaash.
Iskuul ma galeen?
Iskuul kolkaan ku daree dee wax qarashana weyne waan iskaga soo saar.
Maxaad ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta ee qurba joogga ah ee jecel agoonta inay soo caawiyaan? Maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyo inay dee sidaa kolkii horeba dee iskuulka qur-aanka ay noogu caruurtii noogu dhaqaaqday, dee lubidii baan imika dee haddana dee noogu daran inay dena soo caawiyaan. Ma arkaysaa dee ay Ilaahay dee hadduu nagu soo dhiibay ayna soo caawiyaan baan doonaynaa. Wixii de ay nagu soo caawiyaanna waa mahadalla, dee yaan mahadallaanu naqaynaa.
Maxaa kuugu daran eed awoodda saari lahayd, ma hablaha waxbarashadooda mise afarta agoonta ah waxbarashadooda, noloshooda?
May, afartaba waan isku keeni lahaa haddaan dee maanta itaalu hayo, afartaba waxbarashadoodaan ku dadaali lahaa.
Waad mahadsantahay. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad kaga sugantihiin, gaar ahaan barnaamijkii ay ugu talagaleen walaalaha qurba joogga inay ku ogaadaan xogta amba tuulo walba ay ka soo jeedaan walaalaha ururada beesha Ciise ee ku nool qurbaha, inay ku ogaadaan agoomaha ku nool tuulooyinka. Waxaa halkan taagan oo indhihiinu qabanayaan daawadayaal, saad ku wada socotaanba, hooyadan waxay noogu timid goobtii aanu ku duubanay barnaamijkii agoomaha. Aabahood ilmaha yar muu dhiman, laakiinse uu waalan yahay saa loo sheegay xagga xiska ah. Hooyadoodna waatan waa curyaan. Marka waxay naga codsatay in walaalaha muslimiinta iyadana loogu gudbiyo barnaamijkana. Kuma dari karno, agoon maaha, aabahooda uu nool yahay. Marka wixii ay codsanaysa bal hooyadana jaanis baan siin doonaa. Kusoo dhawo, magacaago saddexaad.
Anigu waxa weeyaan Ubax Maxamed Yuunis.
Ubax Maxamed Yuunis.
Haa.
Aabahood maxaad tiri ciyaalkan?
Ilmahan yar hooye maxay aabihii uu waalan yahay, uu xuslayahay, lafihiisana uma noolo, kana waxba kuma taraayo.
Hooyadiina?
Anigu waan la xaadlaay, maxaa yeelay waxba ma qabsan karayo. Waan iska bukaan socod baan ahay, waxba ma qabsan karayo, ma shaqaysto. Ilaaha aniga iyo ilmaha yar iyo maxaa duq hooyadayhoo iska khalaasoo haddee iska khaatiyaanaan hayaa. Ilaahay daayo aadamo maxay haydaanay meel iigu maqani ma jirto, meelba wax iigama socdaan, si Ilaahay un baan ku noolahay. Inaad dee walaali waxaan doonayaa dadkaa igu darto, maxay ahayd kuwaa un baan kamid ahay, inaad dee dadkaa i raacisaan baan doonayaa walaal.
Dadkan waad maqlaysaan filaya, barnaamijka soo socda waa agoomo loogu talagalay meel gaar ah. Maadaama uu aabihii nool yahay, miyaynaan codsi uma u diri karin qurba joog inay kaasoo caawiyaan wixii ay kaasoo caawin karayaan?
Dee walaalay, maxay haydaanay horta dhimasho waxaa loo yaqaano qofka ciidda dacalka ka mara, ma garanaysaa? Waxba maxay haydaanay kuwii la daday kuma dhaamo, maadaama uuna maxay haydaanay auna lafihiisiina u noolayn, kana waxba ku tarayn.
Dhulkaabuu silcayaayo.
Waxaan codsiiyeen kuu gaarsiiyaa qurba joogga maanta ee muxuu ahaa lagaa soo caawiyo kuugu daran?
Waxaa iigu daran qutul daruuri inaad igu soo caawisiin, maxay haydaanay, amba raashinba ha noqoto amba lacagba ha noqoto, halkaa lubidaan u dhimanaya.
Waxbarasho ma ku helaan ma yar?
Ma ilmuhu iska xanuunsan isaga laftarkiisii oo hadalkii baa lagu celiyo, uu aamusan yaho, ma hadlayo, ma kala sarrifayaba hadalkii. Xitaa waxaan ku dabiiba waan waayay.
Mama, waan kuu gaarsiinaya insha Allah qurba jooga wixii ay kaaga soo qaban karaan waa lagaga soo qaban. 22 qoys oo aabooyaashood meesha ka maqan yihiin, Allah raxme, midba waqti dhintay. Carruurtooda marka la isku geeyna 89 qof. Waxaad filaysaa inay tiradaasi aad u badan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Totalkoogii guudna waa kan muuqaalkoogu. Meel kastoo joogtaanba waa anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Daahir, BC 24 TV, iyo Mustafa Xasan Maxamed Cabdixaashi iyo Cabdinaasir Mahdi. Dhammaanba waxaan ku dhaafanaa kulanti wacan.